Waxaan bogaadinayaa dowladda federaalka ugu horreeya mudane madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaan u malaynayaa waxay guteen qodob dastuuri ah oo waajibaad ah, isla markaana waxay muujiyeen dhexdhexaadnimo iyo inay ka go'an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan waxaa weeyaan u bogaadinaynaa arrintaas haddaanu nahay, anoo ku hadlay afka jaaliyadda SSC Khaatumo ee waddanka Kenya. Waxaan u malaynayaa bulshada reer SNC, waxaan u maleynayaa bulshada reer SNC in muddo ah way ka maqnaayeen masraxa siyaasadda iyo talada ummadda Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaan leenahay we are back, insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan ka qayb gelaynaa talada ummadda Soomaaliyeed. Meeshii midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ka raadin jirnay baan ka raadinaa, bartii aan kaga jirnay baan kaga delgel doonaa. Madaxda dowladda federaalka iyo golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaruhuna way ku mahadsan yihiin arrintaa ay muujiyeen midnimada. Qodobkayga saddexaad, waxaan rabaa shacabka SSC Khaatumo helitaanka midnimada, in la helo dowladnimadan SSC Khaatumo in dhibada u taagnay kuma aysan imaan kala tafaraaruq. Waxay ku timi midnimo bulsho, waxay ku timi wadajir, waxay ku timi isku tanaasul. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inay bulshadu midnimadeeda adkayso si aynu uga qayb uga noqonno raadinta ummadda midnimada Soomaaliyeed, innaguna dhexdeena teena adkayno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo halganka ka qayb qaadatay, ficil iyo feker labadaba ku darsatay. Halgankii waa guulaystay. Waxaa weeyaan ummadda reer SSC-na way idinka mahad celinaysaa, wayna idiin og yihiin. Dad abaalgudaan nahay, dad garashadeeda u saaxiibaan nahay, dad ummadda Soomaaliyeed waxaa weeyaan muddo u soo taagnaa baan nahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya buluuga. Idinkana insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa sidaa annagoo maaragtay inay markiina maaragtay idin garab istaagno. Waxaan rabaa tix gabaya oo yaroo kooban inaan ku darsado oo maaragtay dadka waxaa jira dadna halganka ficil bay kaga qayb qaateen, dadna feker, labadaba waa dul istaagi doonaa insha Allah. Bowdada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa, habeenkiiba waa bilan lahaa, habeenkiiba waa bilan lahaa bahalkii cawlaaya ragga buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Ninkii beled shisheeyaa jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado un jeclaa beerka ka ogsooni. Xildhibaan Faarax Macallin, halgamaa weyn, Brofeser Cabdiwahaab, waxay ahaayeen dadkii ummadda Sooma, waxay ka mid ahaayeen dadkii u taagnaa 30-kaa sane ee dowladda Soomaalida burburtay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Rag kale oo badan oo halkan jooga oonan magaalada soo koobi karin baa iyaguna ku jiray. Laxaad waa badhaadhay hadduu ii bogsoodo xooggu oo bixiyaha aabbaha ka isugu beego, abaal bara, abaal bura, abaal bura, abaal bar iyo dheeraada, ninba kiisa kaan uga bedeli beerka ka ogsooni. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, SSC ha guulaysato. Shanta Soomaaliyeed insha Allahu tacaala oo midaynu raadin doonaa bartii aan Soomaaliya midnimada kaga jiraan qof kasta insha Allahu tacaala adkeeyo.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka inta aan ilaaway raalli ha ahaadaan. Waxaa ii muuqda gadaal ka arkay jarankii taliyihii booliska ee hore ee Soomaaliya oo halka fadhiya, Jenaraal Xijaar. Marka inta aan ilaaway ee aanan soo qaadin, ujeeddadaydu ma aha in aan inta aan ilaaway ma aha inaan xubaan uga tegayo wixii aan ilaaway weeye. Marka ugu horreysa waxaan hambalyeynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo bulshada reer Jubbaland, guusha loo dabaaldegayo iyo aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay dadka reer Khaatumo, SSC Khaatumo, oo 19-kii bishan dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsi buuxa siisay oo maamulku meelgaadha. Intaasaan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay qalbiga iyagaa idinla jira bulshada reer Jubbaland afkeeda iyo xukuumaddeeda anigoo ku hadlaya. Waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda iyo hambalyada, waxaana idinka rajeynaynaa Ilaahay inuu idinku guuleeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan xuso wax yar kacdoonka buluuga ah ee ka curtay gobolka Sool sanadkii lasoo dhaafay. Dad badan oo Soomaaliya baa nafahooda u waayey. Waxaan malaynayaa 6dii bishii February bay ahayd taladii isimada, maalintii go'aanka isimadu soo baxay. Taariikhdaasi mid la xusay noqon doontaa. Waxaa ka dambeeyey Jimcihii barakaysnaa ee 25-kii Ogos ee laga saaray maamulkii dulmiga ku haystay gobolka Sool.
Waxaa ku xigtay taariikhda Jimcihii barakaysnaa ee calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynihii ay doorteen dadka reer Khaatumo uu magaalada Muqdisho kala soo degay diyaaradda isagoo calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluuga watay. Waxaa ku xigtay guushaas aqoonsigii 19-kii Oktoobar ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maamul goboleed u aqoonsatay. Maalmaha taariikhiga ah ee ku fadhiya guusha ku qotoma iyo maalmihii toddobaadkii u horreeyey ee 27-kii Disembar ee uu curtay kacdoonka buluuga ah iyo shuhuudadii u nafta weyday oo Cabdishakuur nin dadkii ugu horreeyey ahaa, taariikhdooda in la ilaawo ma aha. Waxaan kaloo rabnaa in guusha Ilaahay keenay ummadda Soomaaliyeed ciddii gacan idinku siisay oo dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, abaalkaana waa la idiin hayaa, dadkuna waa idin xusuusan yihiin. Waxaan si gaara u xusayaa, halka uga xusayaa odayaasha siyaasiyiinta ee halka fadhiya, Cabdiweli Cali Gaas iyo waxaan u malaynayaa xildhibaanka Faarax Maxamed Dawaara iyo Cabdiwahaab iyo iyagu derajada qaliska inay gaadheen oo iyagu guusha qayb weyna ku ahaayeen, curunteediina wax ku lahaayeen, taageeradeediina ay muuqato. Dadka Soomaaliyeed ee kale ee dhammaantood ee gacanta geystay, mid miidiya ka soo hadlay, mid dhaqaale bixiyey, mid idin taageeray, iyo dadka beesha Harti u dhashay ee dagaalkaas iyo guushaas qaybta ugu weyn ka qaatay ee u wada dhintay, dhammaantood in la xusuusnaado. Waxaan kaloo rabaa Ilaahay in lagu mahadiyo, inaan la xadgudbin, in guusha la maareeyo oo la hantiyo oo lagu xamdiyo bay macno ku leedahay. Intaasna aan dadka inaan xusuusiyo. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo aqoonsiga dadka reer SSC Khaatumo ay ku guulaysteen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha iyo ay ugu horreeyaan madaxweynuhuna waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, waa ku mahadsan tihiin waajibaadkiinnii aad gudateen iyo xusuusta aad xusuusateen dadkii Soomaaliyeed ee u naf waayey ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluugga ah naftooda u waayey in aad xusuusataan, xuquuqdoodana aad siisaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin dadka ka soo qayb galay xafladda iyo jaaliyadda soo qabqaabisayba, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay, Rabbiga ina ku simay waktigan quruxda badan iyo jawigan quruxda badan baa mahad u sugnaatay. Waxaan halka uga mahad celinayaa soo abaabulayaashii xafladda, odayaasha sharafta badan leh ee ka soo qayb galay martiqaadkan, ee ugu horreeya madaxweynihii hore ee Puntland, prime minister hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Faarax Dawaare, xildhibaan dowladda Kenya, Cabdiwahaab iyo odayaal fara badan oo sharaf ku leh ummadda iyo dadkaba, mas-uuliyiin hore. Dhammaan waxaan intiina meesha fadhida ku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka nimaanno, waa maalin farxadeed weeye, waa waqti farxadeed. Waxaynu isku wada salaamaynaa farxad iyo wanaag baynu isku salaamaynaa. Waxaynu rajaynaynaa wanaag baynu rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto wanaag iyo khayr baynu u rajaynaynaa. SSC waxay cad tahay taariikhiyan iyo haddaba Soomaali dad u dhintay, u halgamay, u welina u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa caddaatay in Soomaali weyn meel kastoo joogto ay ka dhiidhiday dhibaatadii ka dhacaysay gobolka Sool ee muddada dheer lagu hayay, Soomaali oo dhanna ay ka wada xumayd, waxgarad iyo cid kasta. Waa mahad aad u weyn. Waxaan leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba midnimo, midnima laynooga baahan yahay.
Walaalnimaa laynooga baahan yahay, wax wada qabsi baa laynooga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat